Tirsan xildhibaanadii watay mooshinka wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay ku hayso faragelin toosa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda ku eedeeyey inay la safatay dhinaca kasoo horjeeda. Waa kuwan qaar ka tirsan xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrinta ay ku eedeynayaan xukuumadda Somaliland ee ku aadan kabeddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada ay dhowaan soo hordhigeen guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Waynu ognahay markaa wuxuu caddeeyey inay dawladdu arrinkan iyadu ay waddo, waa xukuumadda inay iyadu waddo oo ay arrinkan iyadu ka dambayso oo ay ku taageersan tahay ayuu si cad u caddeeyey, oo ay iyagu golihii si cad oo badheedh ah ay faraha ugula jiraan. Taasina waa waxa weeye waa arrin khayra dastuuriya. Waxa weeye dimuqraadiyaddii iyo dawladnimadeennii iyo wixii aynu ku faanaynay ee caalamku maanta uu inoogu soo joogsadayna waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Haddii aanu qoladayada Kulmiye nahay ee dee dawladda maanta jirta ay ka dhisan tahayna, wax fara badan fara badan fara badan fara badan baanu mucaarid soo haynoonu ummadda ugu qaylayaynay. Dastuur baa la jebiyey, xeer baa la jebiyey, kanaa la yeelay. De inaannu annaguwaas 4 bilood fadhina meeshii, 4 bilood oo keliya, inaannu maanta tiyoo kale la nimaadnaa, dee waxa weeye waa mid subxaana leh. Ummaddii aanu wax u sheegaynayna wayna daawanaysaa. Waa ummaddannu masiirkooda ka hadlaynaanu lahayn waxbaannu idiin hagaajinaynaa iyo waxbaannu bedelaynaa. Dee waxaa haddaanu la nimaadno waxa weeye waa wax ayaan darra ah oo aan la qaadan karin.
Hadalkani maanta kasoo yeeray qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici uu sheegay in xildhibaanada mooshinkan ee wataa uu yahay kheyr dastuuri.